Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira labadan janaal. Hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira koonfurta iyo Bollywoodka, xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiiso way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan Axmed waxaa idin kalena Ramadaan Kariim, Jamca Mubaarak. Warbixinadeena kuwa ugu xiisaha badanaya waxaan ku bilaabi doonaa maxaa ka jira in filimka Total Dhamaal 4 lasoo wado, kaas oo Ajay Devgan hogaamiye lagu dhigi doono. Bollywoodka ayaa waxay la yimaadeen filmo dhowr ah kuwaasoo shactar ah, si lamid ahna waxay ay noqdeen filmo hid ah markii tiyaatarada la saaray. Filmadaas oo iskugu jira Hera Pheri, Welcome, Dhamaal, Housefull. Waxaana sidoo kale markaana warar ka soo baxaya in Indra Kumar markaan uu diyaarinayo qaybta afraad ee filimka Dhamaal 4, kaasoo taxanaha qaybta afraad ee filimkiisa taxanaha. Waxaana sidoo kale markaan xiis loogu qabaa in Ajay Devgan uu qayb ka ahaan doono filimkaas iyo haddii kaleba. Filimka Dhamaal ayaa wuxuu ka mid ahaa filimada shactarada ee taxanaha kuwaas oo guuleysteen sida Dhamaal, Double Dhamaal iyo sidoo kale Total Dhamaal. Waxaana qaybta afraad markaana sheegay in qof walba aad ay u xiiseynayso. Qaybta ugu dambeysay ee filimkan ayaa tiyaatarada wuxuu kusoo xareeyay lacag gaaraysa 150 karoor, wuxuuna noqday filim guuleystay. Sida ay qoreys markaan eTimesna, Indra Kumar ayaa kol hore wuxuu uu gabgabeeyey qaybta afraad ee filimkaasi sheekadiisa, isagoo markaan la rabo in Ajay Devgan lala wadaago sheekada filimkaasi iyo in laga ogoleysiiyo in qayb uu ka hado qaybta afraad ee filimkan, asagoo filimkan markaan la isku diyaarinayo in shaqadiisa la gudagalo. Wararkan laga qor hadday warar yihiin, Indra Kumar ayaa wuxuu rabaa inuu director ka noqdo qaybta afraad, kaas oo sidoo kale filimkan duubis lagu bilaabi doono gabagabada sanadkan. Waxaana sidoo kale Ajay Devgan iyo Indra ay yihiin markooda shanaad ee wada shaqeeyaan kadib filimada Isha, Masti, Total Dhamaal iyo Thank God. Kuwaan ka warqabin filmadan taxanaha, qaybtiisa koowaad ee Dhamaal ayaa waxaa la daawaday 2007-dii, kaasoo hogaamiye ka ahaa Sanjay Dutt, Ritesh Deshmukh, Arshad Warsi, Jaaved Jaaferi iyo sidoo kale Ashish Chaudhary, halka Kangana Ranaut iyo Mallika Sherawatna lagu soo daro qaybta Double Dhamaal ee 2011-kii la daawaday, halka Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit Nenena lagu soo daray qaybta saddexaad ee Total Dhamaal, kaas oo la daawaday 2019-kii. Ajay Devgan ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Bholaa, kaasoo kala soo muuqatay Tabu, taas oo sidoo kale la sheegay in filimkan uu yahay mid lacago fiican kasoo xareeyay qeybaha tiyaatarada. Markaana Ajay Indra ayaa waxay isku diyaarinaya in markii afraad ay kasoo wada muuqdaan filimkan taxanaha ee Dhamaal. Waa kaga daawa. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa tirishada kasoo muuqan doonta filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee Salman Khan hogaamiye ka yahay ee Pooja Hegde ayaa waxay ka hadashay wararka sheegaya in uu jaceyl oo kala dhexeeyo xidiga hogaamiyeka filimka ee Salman Khan. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay filim ka harsan muddo usbuuca in tiyaatara lagu soo fasaxo, wuxuuna yahay mid tiyaatarada ciidan la saari doono. Goosgooska filimkan ayaa wuxuu noqday mid dadka ku kala qaybsameen, inta badanna waxay soo dhaweeyeen qaabka sheekada loo dhigay ee goosgooska. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid markaan wararka marka laga soo tago in lasoo fasaxi doono, wuxuu yahay mid warar kala abuurayo, taasoo sheegaya in Raghav Juyal iyo sidoo kale Shehnaaz Gill ay yihiin kuwo jaceyl ka wada dhexeeya. Waxaa sidoo kale inay jirtay in Salman Khan iyo Pooja Hegdena uu xiriir ka wada dhexeeyo, taas oo qof walba ay ka naxday mid wararkaasi ay soo baxeen, taas ugu dambeyn tirshada ay ka hadashay. Xantan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Salman Khan lagu arkay inuu ka qayb galay guurka tirshada Pooja Hegde walaalkeeda ee Rishab Hegde, taas oo Mangalore ka dhacay. Waxaana sawiradaas markay soo baxeen inuu qoyska oo sawirada kula jiro social media uu qabsaday, taasoo qof walba markaan ay taagan tahay in Salman Khan xiriir oo kala dhexeeyo tirshada Pooja Hegde, taas oo sidoo kale tirshada eTimes u sheegtay in aysan jirin waxyaabo arrintaas ka dhigi karto, taasoo markaan rabtay in keliya ay wararkaas xanta ay akhriso, sidoo kalena iskaga gudubto. Waxayna sheegtay inay tahay qof single ah, sidoo kalena ay rabto ama ay jeceshahay inay ahaato kelinimadeeda. Digtan ayaa waxay sheegtay markaan diiradda ay saareyso xirfadeeda. Pooja Hegde ayaa waxay sheegtay: waxaan rajeynaya, ay sheegtay, in markaan aan rabo magaalo ka magaalo inaan ugu gudbo anoo markaan ka shaqeynaya, ay sheegtay ereyadeeda ah in aan noqdo qof xirfadeeda ka run sheegtay. Waxay sheegtay inaysan rabin markaan in ay u fadhiisato fursad u hesho, sidoo kalena ay wax ka akhriso arrimaha xanta lala xiriirinayo, kaas oo ah inuu jecel oo kala dhexeeyo Salman Khan. Pooja Hegde ayaa waxa ay sheegtay inay ahayd riyo in ay la shaqeyso xidiga Salman Khan. Atirshada waxay sheegtay inay ku fikiraysa, sidoo kalena ahayd waxyaabo la yaaba inay aragtay in ay muuqaal kala soo muuqato xidiga Salman Khan. Atirshadan filimkeeda doorkeeda wuxuu yahay in ay tahay gabar kasoo jeeda koonfurta, taas oo ku jilayso gabar la dhalatay xidiga Venkatesh. Waxaana filimkan uu yahay Filim tiyaatarada la saari doono, iyadoo atirishadana ay tahay mid muuqaalka ugu muhiimsan filimkaasi ay ku leedahay. 2022-kii atirishada waxay ahayd mid aan u fiicnayn sanadkaasi, waxaana ka flop garoobeen ilaa afar filim, taasoo filimkooda ugu hore oo Radhe Shyam, waxaana kala soo muuqatay Prabhas, wuxuuna filim lacag waaweyn lagu maalgeliyay. Hasaatee filimkaas ayaa wuxuu noqday mid lagu khasaaray. Sidoo kale waxaa sii xigay filimka Acharya, taas oo sidoo kale filimka khasaare kala dhexda ka galay. Waxaana sidoo kale jirta filimka kale ee Beast ee kala soo muuqatay Thalapathy Vijay, kaas wuxuu ahaa film average noqday. Sidoo kale filimkeeda ugu dambeeyay Rohit Shetty oo lahaa Circus, kaasee kala muuqatay Ranveer Singh, ayaa wuxuu ahaa mid isaguna guuldareystay. Markan ayaa tirshada waxaa u diyaarsan filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, taas oo marka loo fiiriyo filimka muusikadiisa iyo Salman Khan awoodiisa ayaa waxay ka dhigi kartaa in tirshada uu dib ugu soo celiyo guusha xaggeeda, taas oo tirshada sanadan ka soo gudubna ee yareed in ay dhadhamisay filim u guuleystay. Waagaga daawada dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa sidee waaya xaaladda caafimaad ee directorka David Dhawan, kaas oo dhalay Varun Dhawan. Warar ka soo kordhayaan ayaa waxay sheegayaan in directorkan markaan ula tacaalayo arrimo neefta inay ku dhegtay, taas oo uu ka hadlay xaaladiisna. Wuxuu sheegay in markaan ay fiican tahay, sidoo kalena uusan marin qalin xagga wadnaha, sidoo kalena uu sheegay in xaaladiisa lala tacaalay, markaana xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Directorkan ayaa waxaa lagu yaqaanaa filmo dhowr ah oo uu kala soo muuqday inta ugu badan xidiga Govinda. Sidoo kale Salman Khanna waxay ka soo wada muuqdeen ilaa sideed filim. Filmadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Biwi Number One, sidoo kale waxaa ka mid ah Judwaa iyo filmo kale oo caan ah oo kala soo muuqday xidiga Salman Khan iyo Govinda labadoodaba. Markaan xaaladiisa waa ay degan tahay, waxaana sheegay in xanuunkan ku soo bilowday tan iyo 2012-dii. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Nawazuddin Siddiqui iyo Neha Sharma filimkooda Jogira Sara Ra Ra ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasaxi doono tiyaatarada May 12-keeda. Nawazuddin Siddiqui ayaa waxaa mid dib ugu soo laaban doona shaashadaha waaweyn, kaasoo la imaan doona filim daraama ah, kaas oo sidoo kalena uu yahay filim ku saabsan arrimaha romcomka iyo jaceylka shactira iskugu jira. Waxaana filimkaas lagu magacday Jogira Sara Ra Ra. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim uu hogaamiye ka yahay, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa markii ugu horreysay Nawazuddin Siddiqui iyo Neha Sharma ay filimka ka soo wada muuqdaan, iyagoo sidoo kale labadooda hogaamiye filimkaasi lagu dhigay. Filimkaasi ayaa waxaa qoraa ka ah Ghalib Asad Bhopali, waxaana director ka ah Kushal Nandi, wuxuuna yahay filim markaan lagu wado in tiyaatarada dhowaan la soo saaro. Nawazuddin Siddiqui ayaa wuxuu sheegay in taageerayaashiisa ay alaab ay ka helaan filimada doorarka xumaanta uu sameeyo. Haatana wuxuu sheegay in filimkan inuu yahay mid oo doorka uu leeyahay ficnaanta ee hogaaminta, asagoona sheegay qof walbana aad kaga heli doonto. Sidoo kalena atirishada filimkan qaybta ka ah ee lagu magacaabo Neha ayaa waxay sheegtay in duubista filimka uu yahay mid ay ahayd mid ay heshay xasuus, taas oo sidoo kalena ee ka naxday markii la soo gabagabeeyey filimka. Waxay sheegtay in ay ahayd waqti ugu fiican, sidoo kalena ay ku raaxaystay xilliga duubista filimkan, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay la shaqeyso Nawazuddin Siddiqui. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaatarada saaro May 12-keeda, taas oo sidoo kale filimada tiyaatarada saari doono oo qayb uu ka yahay. Ugu dambeyn ayaa daawad haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Ebola isbuuciisa labaad ee dhammaystiran lacaga oo filimkan oo la imaaday. Filimka Bholaa, kaasoo hogaamiye ka yahay Ajay Devgan, ayaa isbuuciisa labaad wuxuu la imaaday lacag gaaraysa 16.50 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 290,237 ee dollarka Mareykanka. Filimkana marka wadartiisa guud waxay maraysaa 69 karoor, taas oo u dhigantaa 1,213,720 ee dollarka Mareykanka. Filimkana hoose dhac wuxuu sameeyey 70% marka lala barbardhigo isbuuciisa koowaad ee maalintii sideedaad, taasoo marka loo raaciyo lacagta oo la yimaado maalintii sideedaadna ee hoos u dhaca wuxuu yahay mid aad aan u weyneyn, taas oo sidoo kale filimkan ay tahay mid aan kordhin karin. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada isbuucyadiisa ay leeyihiin lacago fiican. Filimkan ayaa sii gadmi karaa ilaa inta oo tartan halis la geli doona jimcada soo socoto, kaas oo tiyaatarada uu kori doona filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Filimkan labadiis isbuuc marka la barbar dhigo wuxuu ku fiicnaa qeybaha Delhi iyo UP, kaasoo lacago fiican halkaasi uu ka keenay. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doona lacagihiisa guud. Filimkan isbuuciisa kood wuxuu la yimaada lacag gaaraysa 52.97 karoor. Filimkan jimcadiisa labaad wuxuu la yimaaday 3.15 karoor. Filimka ayaa sabtidiisa labaad wuxuu la yimaaday 3.75 karoor. Axadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 4.50 karoor. Isniintiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 1.25 karoor. Talaadadiisii labaad filimka wuxuu la imaaday 1.25 karoor.
Arbacada wuxuu la imaaday 1.20 karoor. Shalay Khamiista filimka wuxuu la imaaday 1.30 karoor. Sida guud isbuuciisa labaad waa 16.40 karoor, taasoo u dhiganta 237 ee doolarka Mareykanka. Filimkana sida guud waa 69.37 karoor, taasoo u dhiganta 1,213,720 ee doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa sii raacsan doona filimka Gumrah. Isbuuciisa koowaad wuxuu la imaaday lacaga liita, taasoo u dhiganta 5.75 karoor. Filimkan wuxuu yahay mid kasii degi kara shineemooyinka marka loo fiiriyo lacagihiisa liita oo filimkan oo la imaanayo. Filimkan waxaa hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor, waxaana lagu hogaaminaysa xidigta Mrunal Thakur, wuxuuna ahaa mid oo laba door oo ku lahaa. Intaanu kusoo koobina muuqaalada iyo warbixinadan maanta laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaas oo islaan waxaan kuugu xiisaha badan oo la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada, sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, Jimco kariim, Ramadaan mubaarak. Hadda warbixinaanka shalay noo saar soo saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawatan. Kankiisa xigana, fi amaanillah.